Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ugu soo kicitimay magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray mashruuca shidaal baadhista ee laga bilaabay gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh. Xadhigga jarkaasi kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay munaasabad loo asteeyey mashruucani, waxaana halkaasi kala hadlay dadkii goobtaasi isugu yimid wasiirka macdanta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka iyo wasiiro kale, kuwaasoo soo bandhigay bulshadii goobtaasi isugu timid mashruucani shidaal baadhista iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Markii ay meesha xaaladay imaadeen ee nabadgelyo darro ay dareemeen sharaa'igu, waxay markaa noqotay ama shaqadii inay sidaa iskaga keen taagto ama inaanu kala wareegno wejigan hore shaqada seismiga, kala wareegno ee muxuu ahay sharaa'iga, oonu idhaahno annagaa ku filan haddaa lacagta moogtay contractorka shaqada qabanaya bixinaysaan. Markaa sidaasay shaqadii noogu soo wareegtay. Waa wax inagu cusub oo aan hore aynaan moogtay u samayn. Wasaaradda macdanta oo ay moogtay kalkaalinayaan wasaaradaha maalinka maanta. Marka haddii aynu ku najaxno, waa guul inoo soo hoyatay noqonaysaa oo dalkaa yar ee la ictiraafsanayn ee qaaradda mugta Geeska Afrika ku yaalla ee faqiirka ah mashruuc caalamiya inuu maalinkan maanta gacanta ku dhigo oo hogaamiyo oo shariikad caalamiga kala shaqaynayso, aad iyo aad ba maalinkan maanta wax loogu faanaa.
Warba haddaba aynu dowladda Somaliland wixii shilinkeena iyo cashuurteenna aynu ku bixinayna aynu daba taagnaano, wasaaradda aan la shaqayno, labada meelood ay ka socoto maanta Oodweyna, berri waa loo baxaya. Yaanaynu odhan xanjuu hebel calaashadeenna xanjadaydi meeday, xanjaa la calweeya, xanjadaydi meeday yaynu odhanin. 2 sannadood aynu dul qaadanaa iyo 50 sannadood ama 100 sannadood oo fakhriya ha la kala doorto.
Mashruuca in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya ajanabiga waad ogtihiin, kalsooni badan ma qabaan. Dalkeenna dacaayado badan baa ka jira, dal aan la aqoonsanayn inuu yahay dadku waa wada ogyahay. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku booriyey bulshada reer Somaliland inay si wada jira u soo dhoweeyaan mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu wado. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey aqalka madaxtooyada Somaliland, goolayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka.
Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Dhinaca kale, waxaan ka garaabayaa niyadjabka ay ku keentay dib u dhaca doorashooyinkeenu dalalka aynu saaxiibka nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.